من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة لقمان مكية weeye, ilaa aayadaha laga soo reebaya walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaamun. Aayadaheeduna 34 aayadood weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Tilka taa aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeye. Tan la fogeynaya, ishaarada fog la moodayo, waa aayaadkan aynu hayno unbaa loo jeedaa. Ishaaradan foge taa la leeyahay xagga qiimaheeda, aayadaha qiimahoodaas yaa fog baa loo jeedaa, laakiin waa aayadahana waxay ka dhigan tahay haadihi alaayaatu bay ka dhigan tahay aayadahan aynu haynahay. Aayaatulkitaabi, aayaad kitaabka qur-aanka kamida wey, kitaabkii alxakiimi xikmada lahaa. Kitaabka qur-aanka ah xikmo u saaxiiba, alxakiimi xikmada lahaa, amase alxakiimi xaakimka ahaa, oo majaaznimo Ilaahay baa xaakimee, majaaznimaa loo leeyahay, waa xakiim, waxbuu xukumaa. Amase alxakiimi qaa'iluhu ayaa meesha ku jirta, waa tahay qaa'ilkiisa, yani kitaabka qur-aanka ah allihii ku qowlay ayaa xakiima baa loo jeeda. Kolkaa aayaadkaasi kitaabkaasay kamid yihiin qur-aanka. Hudan, kitaabkii, huwa kitaabkaasi hudan waa hanuun, bimacnaa waa haadi baa loo jeedaa, waxbuu hanuuniyaa. Waraxmatu waa naxariis, waa naxariis. Amase hudan xaaluu yahay, waraxmatan xaaluu naxariis yahay, amaasaa la yidhaha. Haddaba ayuu hanuuniyaa amuu naxariisba u yahay lilmuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ee samafalowga wanaagga sameeya ayuu hanuuniyaa, uu hanuun u yahay, bimacnaa haadi u yahay baa loo jeeda. Dadkii wanaagsanaaya mu'miniinta ahaa sifooyin badan bay leeyihiin oo lagu sifeeyaa. Kolkaa lilmuxsiniina waa sifooyinka mu'miniinta wey. Muxsiniin waa sifooyinka, sifadaha mu'miniinta lagu sifeeyo sifada ugu sharafka badan wey, oo wanaag unbay sameeyaan. Taasi waa sifo sharaf ku sheegaysa wey. Haddaba muxsinnimadoodii samay samafal weeyaan oo samahay sameeyaan baynu nidhi. Wixii ay samaynayeen ay ixsaanka ku samaynayeen, aladiina yuqiimuuna salaata weeye. Soo maynaan odhan samafalka ah, dadka samafalka ah. Kolkaas samahay falayeeni ee lagu sifaynayaa waxa weeye aladiina waa kuwii yuqiimuuna ooga asalaata, salaada way u dadaalaan. Kolkaa muxsinnimadii waxaaba ka mid ah baleegde salaada ay u dadaalaan baa lagu leeyahy. Wayuutuuna azakaata, zakadana way bixiyaan. Wahum iyagu bilaakhirati, aakhiradana, hum iyagu yuuqinuuna, way yaqiinsan yihiin. Kolkaa saddexdaa sifo oo muxsinnimadii ina tusaysa ayaa lagu sifeeyey. Haddaba macnaa cibaadooyinkaasay sameeyaan baa loo jeedaa, cibaadooyinkaasay sameeyaan baa loo jeedaa. Waxaa laga soo qaatay cibaadooyinkii ixsaannimadayna tusayey, salaadii iyo zakadii baa.
Oo salaaduna cibaadada aan maalka ku tacalluqin bay u tahay cumdo, sakaduna cibaadada maaliyada ah ee maalka ku tacalluqdo ayay iyaduna cumdo u tahay. Kolkaas saasaa labadaasaa la soo qaatay oo lagu khasisay. Waa laba cibaado oo cajaa'ib la wey. Wahum iyagu bilaakhiratina hum yuuqinuuna, way yaqiinsadaan. Wahum bilaakhirati hum yuuqinuuna, labadaa hum way is adkaynayaan. Wahum iyagu bilaakhirati yuuqinuuna haddii la yidhaha way noqon lahayd. Kolkaa humtan dambe ee lagu kordhiyey waa ta'kiid inay nimanku aad ay aakhare u yaqiinsan yihiin ayaa lasii adkaynayaa. Ulaa'ika haddaba kuwaasi muxsiniinta ee wanaaggaa sameeyey calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin, min rabbihim bay ka heleen hanuunkaa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Ishaaradan la fogeynayo ulaa'ika kuwaa la leeyahay waaba kuwanaan haynee muxsiniinta ee salaada iyo ku wanaagsan sakadii iyo kuwan weeyaane. Ishaaradan fog xagga qiimahooda yaa la fogeynaya. Ulaa'ika kuwaa calaa hudan bay ku sugan yihiin, hanuun bay ku sugan, way hanuunsan yihiin lama odhan. Siiqada loo sheegay calaa hudan, hanuunkiibay ayay dushiisa yihiin baa la leeyahay. Kolkaa hanuun, kolkaa shaygaad ka korayso waad makansatay, waa shay aada makansantay wey, shay aada makansantay wey. Hadduu shaygu dusha kaa xigana ada isagaa ku makansaday. Kolkaa waxaa loo jeedaa nimanku way makansadeen hanuunka, sida waxay ku fadhiyaan oo dusha ka jiraan baa laga dhigayaa. Hanuunkaas min rabbihim wey, xagga rabbi bay ka heleen. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagunba almuflixuuna, liibaanay. Waxaad moodaa wax kaloo liibaanayba inaanu jirin sida nimanka liibaanta loogu gaaryeelayo. Hum iyagunba almuflixuun. Oo muflixnimadu waa sidee? Liibaantu wixii dhibaato oo dhanna way ka nabadgelayaan, wixii dheef oo dhanna way helayaan aakhiro. Wa min annaasi haddaba kolkii kuwaa laynoo sheegay ayaa dabadeedna sidii qur-aanka caadadiisii kuwii leexsanaana halkan laynooga sheegayaa. Had iyo jeer labadaas way isdaba socdaan, had iyo jeer labadaas way isdaba socdaan. Wa min annaasi waxaa ka mid a man yashtarii, ku iibsada lahwa alxadiidi, yacni lahwi, wax war ah oo khayrka kaa shuqliya ku iibsaday baa jira dadka ka mid a. Oo lahwi waxaa loo jeedaa waa shay ku shuqliya oo haddana war ah. Ilaan shay oo ku shuqliyaayo inuu war noqdo way suurowdaa, inuu wax kala yahayna way suurowdaa. Kolkaa waxaa loo jeedaa wax sheeko ah oo lahwiya oo kaa shuqliya khayraadka ku soo iibsaday baa jira yaa dadka ka mid a, oo wixii faa'iido kuu leh, dadka faa'iidada u leh, diinan wa dunawan ayuu ka shuqliyaa. Kolkaa ku waxaa shaygaa xun weliba lacag geliya baa loo jeedaa oo soo iibsada. Ilaa hadduu shayga banaanka un ka helee waa waxaasaa buu lacag gelinayaa waa la leeyahay. Muxuu u jeedaa kolkuu soo iibsanayo waxaa sidaasa uu lacag geliya? Muraadku ka leeyahay maxay tahay? Liyudilla, inuu lumiyo dadka oo meesha ku jira. Liyudilla annaasa bay ka dhigan tahay, dadka inuu lumiyo can sabiilillahi, waddada Ilaahay uu ka lumiyo, bigayri cilmin.
Maka u keeni jiray. Kolkaasuu deedna uga sheekayn jiray, u aqrin jiray. Kolkaasuu odhan jiray: Maxamed wuxuu idiin aqriyayaa ree Caad iyo ree Thamuud sheekadoodii, anna reer Ruum iyo reer Faaris baan idiin aqriyayaaye dhegaysta oo iskaga kaalaya. Haa, oo liyudilla naasana waxa weeye dadkan uu ka soo jeedinayo nebigu qur-aankan uu sheegayo ka soo jeedinaya baa loo jeedaa. Waxaasuu dee u aqriyi jiray. Kolkaasay dadku jeclaysan jireen sheekada bilaa macnaha, ilaa waa mushrikiin iyaguna, waxaasay jeclaysan jireen. Bikayri cilmi buu soo iibsanayaa. Wayatakhidahaa amase qirada kale liyadilla, inuu lumo wuxuu soo iibsanayaa, liyadilla inuu lumo, uu dariiqa mustaqiimka ah iyo diinta ka lumo uu soo iibsanayaa isagoon cilmi u lahayn. Wayatakhidahaa inuu ka dhigto, wayatakhidahaa inuu ka dhigto, liyudila annaasa oo wayatakhidahaa uu ka dhigto, saasay noqonaysaa kolka sidaa la aqriyo. Amase yashtariidaa lala doonano. Wa min annaasi waxaa ka mida man yashtarii oo wayatakhidu ka dhiganaya haa, yacni aayaadkii husuwan, dheeldheel buu ka dhiganaya, dheeldheel ayuu ka dhiganaya. Haddiiba kolkaba wayatakhidahaa la yidhaahana liyudiladuu ku xidhan yahay, haddii wayatakhidu la yidhaahana yashtariidaasuu ku xidhan yahay. Oo min annaasi man baa kamida yashtarii lahwal xadiid buu soo iibsanaya, wayatakhiduhaa wuxuu ka dhiganayaa husuwan aayaadkii hore aynu soo sheegnay. Ulaa'ika haddaba kuwaas duulkaa aynu sheegayna, ilaa mantani lafdigeeduna waa mudakar, waa mufrad baan leeyahay, macnaheeduna wuu iska badan yahay, dee dad badan baa sidaasa. Ulaa'ika haddaba kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihin muhiinun, ihaaneeya oo qiimaha ka qaada ayay leeyihiin kuwaas. Oo kolka la cadaabo uu ruuxii baaba soo baxayaa iyo qiimo la-aan uu soo baxayaa baa loo jeeda. Waidaa tutlaa calayhi, mankii baa lasii hadalhayaa. Haddaba manka sidaynu sheegnay, wa min annaasi man yashtarii, waxa weeye manka lafdigeedu waa mufrad. Manka kelmaddan manka waa mufrad, macnaheeduna waa dad badan. Haddaba kolka damaa'irta loo celinayo, kol lafdigeedu baa la eegayaa iyo mufradnimada lafdigaa la eegayaa, kolla macnaheedaa la eegayaa oo macnahaas oo jamac. Imaka man yashtarii kolka la leeyahay lafdigeedii baa la eegayaa. Ulaa'ika lahum kolka la yidhina, cadaabun muhiinun kolka la yidhina, waxaa la eegayaa macnihiisii oo dad badana ayaa la eegayaa, macnihiisii oo dad badana ayaa la eegayaa. Kolkaa labadaasay isu dhex socdaan, kolla lafdigaa loo celinayaa, kolla macnaha loo celinaya. Kolkaa imika halkan waxaynu ka sheegaynaa waidaa tutla calayhi aayaatana dhowr meelood oo damiir ah oo lafdiga un la eegayo oon macnaha jamaca la eegaynin. Waxaa ugu soo horreeya waidaa tutlaa calayhi, taasaa ugu horeysa. Waidaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhi kaa aynu soo sheegnay ee mankii ah, aayaatuna, aayaadkeena oo qur-aanka haddii lagu aqriyo, wallaa wuu jeedsanayaa, ka jeedsanaya, mustakbiran, isagoo isweyneynaya iyo xaggaa uga sii jeedsanaya kolka aayaadka lagu dul aqriyo. Kaan lam yasmacahaa, xaal uu ogyahay sidii nin aan maqalba. Kaana fii udunayhi, xaal uu ogyahay nin ay labadiisa dhagood ku jiraan waqran, dhagala'aan ay ku jirto.
Jeedsigii baa la sii weyneynayaa, kaan lam yasmachaa, inaanu maqlaynin aayaadka yaad moodaa. Waxaa kaloo moodaa kaana fii udunayhi waqran, inuu dhagaha furi kaga jirtaad moodaa. Haa, fabashirhu, waa isagii u bishaaree, bicadaabin aliimin, cadaab kulul ugu bishaaree. Bishaara ma joogtee, waa lagu taakumayaa. Isagaa dadka ku taakumi jiray oo dheeldheelkii ku dheeldheeli jiray. Waa ninkaa aynu sheegayna weeye. Fabashiru bicadaabin aliimin. Kolkaa kii Qur-aanka ka jeedsaday ayaynu sheegnay, dadkii Qur-aanka ka jeedsaday ee dhagaha ka furaystay ayaynu sheegnay. Haddaba dadkii Qur-aanka dhagaystay ee u soo jeeday, ilankaasi wuu ka jeeday oo dhagihii buu ka furaystay, dadkii Qur-aanka u soo jeedsaday ee dhagaystay ayaynu halkan ka sheegaynaa. Sida calaa caadati alqur'aan, Qur-aanka caadadiisa sidii uu ahaan jiray, isdaba socodkii labada qolo isdaba socon jireen. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu sameeyey, alsaalixaati wax wanaagsan sameeyey, waa nimanka dee Qur-aanka u soo jeedsaday ee qaabilay ee sida kuwaa ka jeedsaday cagsigooda. Lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim bay leeyihiin, jannaatu naciim ayay leeyihiin. Jannaatu naciim, naciimka jannooyinkoodii bay leeyihiin. Jannooyinka nicmooyinkoodii baa loo jeedaa, waa la isdaba mariyey. Naciimul jannaati bay sidaasuu macnuhu yuu noqdaa kolkii la doono. Haddaba saa waa la isdaba mariyey oo jannaatu naciim, nicmooyinka jannooyinkoodii, waa mubaalaqa ku jirta, waa lagu xeel fogaanaya. Jannadaasay nimankaasi leeyihiin muuminiinta ah ee Qur-aankaa rumeeyey ee u soo jeedsaday. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Khaalidiina fiihaa xaalo muqadaraa baa la yidhaahayo, imika mabaynan geline khaalidiina fiihaa sida waxay ku jiraan oy imikaba ku jiraan oy ku waarayaan baa la moodaa. Macnaha waxaa loo jeedaa waa la qadarayaa inay ku waarayaan baynu yaa la qadarayaa. Waagay galaan ka soo bixi maayaan, way ku waarayaan. Wacdallaah waa yabooh Alla wey oo Ilaahay wuxuu u yaboohay nimankaas. Lahum jannaatu naciimin, jannaatu naciim ilan waa wacdi, waa yabooh. Lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim bay leeyihiin. Ilaahay baa u yaboohaya inay jannadaa geli doonaan. Kolkaa waa yabooh Allah, wacdallaahu ayay ka dhigan tahay. Wacdallaahu wacdan, yabooh buu Ilaahay u yaboohay inay janno gelayaan. Xaqan waa xaq, yacnii inay gelayaan jannada oo yaboohda ay helayaan. Kolkaa wacdallaahi xaqan waxay ka dhigan tahay wacdallaahu wacdan, Ilaahay wuu u yaboohay inay janno gelayaan. Xaqanna xaqahu wuu xaqiijiyey, wacdigaa inuu siinayuu xaqiijiyey. Xaqan xaqiijin buu xaqiijiyey, saasay ka dhigan tahay. Kolkaa wacdallaahi iyo xaqan wacdigan unbay sii adkeynayaan. Lahum jannaatu naciim sow lama odhan jannooyin, sow looma yaboohin. Wacdallaahu wacdantu waa kaa, xaqantuna tii unbay sii adkeynaysaa. Wuu xaqiijiyey, xaqan buu xaqiijiyey. Wahuwa Ilaahay alcasiiz, waa casiiz, isagaa qaalib ah oo waxaa uu yaboohay ee uu leeyahay sidaasaa yeelayaa wax ka hor joogsanayaa ma jiro. Waciidka wuxuu yidhaa waxaasaan cid wax yeelayaa, masalan gaalada iyo kolkuu leeyahayna wax ka hor joogsan ma jiro. Kolkaa labadaba casiiz oo qaalib buu ku yahay. Hadduu muuminiinta wax u yabooho wax ka hor joogsanaya ma jiro. Hadduu mushrikiinta wax Waxaasaa yeelaya, wax ka horjoogsan labadaba casiiz buu ku yahay. Alxakiimu xakiim buuna yahay. Ilaahay waa xakiim oo shay walba meeshiisuu dhigayaa, shayba meeshuu ku habboon yahay ayuu dhigayaa. Oo imaka kuwan la leeyahay lahum waxa loo yaboohayo jannada, waa casiiz buu ku yaho, cidi ka hor joogsan mayso. Xikmad baana ku jirto, xakiim buu ku yaho. Dee wixii wanaag sameeyey in wanaag loo sameeyaa xikmaddu keenaysaa. Kolka alxakiimu iyo alcasiizu inkastoo ay caam iska yihiin, laakiin kolka saabiq iyo laaxiqa laysu eego, waxaan uu yaboohay qaalib buu ku yaho, cidina ka hor joogsan mayso. Xakiim buuna ku yahoo xikmad buu ku siinayaa dadka sidaa, oo maxaa yeelay wanaag bay sameeyeen. Xikmadii maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in wanaag loo sameeyo. Waa sidaa. Khalaqa asamaawaati bigayri camad. Casiisnimadii waa inuu casiiz yahay, uu wax walba samayn karo ayaa laynoo caddaynayaa. Khalaqa wuxuu abuuray asamaawaati buu abuuray bigayri camadin, tiirar la'aan. Kolkuu samada samaynayey tiirar uu ku taagtaagay oo haya dee ma jiraan. Tiirarkaas oo tarawnahaa aada aragtaan, tiirar aada aragtaan oo samay oo yacnihii uu ku taagtaagay ma jiraan. Dee Ilaahay qaalibnimadiisa samaawaadka ah ayuu bilaa tiir la'aan, tiirar la'aan buu sameeyey. Waa jamca bigayri camadin, tiirar la'aan ayuu sameeyey. Tiirarkaasoo tarawnahaa aada aragtaan, tiirar aada aragtaan ma jiraan. Kolkaa in loo jeedo tiirarba ma jiraan way noqonaysaa, ama inay tiirar macnawi ah oo inaan arkaynin oo yacnii qudrada ah in loo jeedo. Labada siyoodba way soo jeedaan. Qudradiisiibuu wadaaye ina tusayaaye. Wa alqaa wuxuu ku riday fil ardi dhulkana rawaasiya, buuro waaweyn ayuu ku riday. Muxuu ugu riday? An tamiida, allaa tamiida, inayna dhaqdhaqaaqin, bikum idinka ayna idinla dhaqdhaqaaqin buu ugu riday. Dhulka inaan idinla dhaqdhaqaaqin buu buuraha ugu riday. Kolkaa buurahan iska caamka ah in loo jeedo oo buuraha oo dhaniba sidaas weyiin, ama buuro khaasa oo 17 ah, kuwaana waa la sheegay oo musbaar Ilaahay uu dhulka ku taagay ah, uu ku joojiyey ah, oo Tuurusiina ka mid tahay, kuwaana waa la sheegay. Kolkaa labada tafsiirba way jiraan, buurahan caamnimada ah iyo kuwa gaarka ah in loo jeedo. Wabasa wuxuu ku firdhiyey, ku faafiyey, fiihaa ardadii min kulli daabba, waxaan dhulka maro oo dhan ayuu ku baahiyey oo dhulka wada jooga, waxaa dhulka maraya oo dhan. Wa anzalnaa waan soo dejinnay, min asamaa'i samadana maa'an baan ka soo dejinay. Fa ambatnaa waxaanu ku biqlanay fiihaa ardada dusheeda dhexdeeda min kulli zawjin nooc kasta kariimin oo wanaagsan, nooc kasta oo wanaagsan Iltifaadka kolka khalaqa wuu abuuray, wa alqaa dhulkii saasuu ku riday, oo badka saasuu ku sameeyey bay sheekadu u socotaa. Say saa u socotay baa la wa anzalnaa, hadalkii baa isbedelay. Ruuxii dhegaysanayey siduu hadalku u socday kolka laga bedelo in yaroo soo jeedsi ah ayuu samaynayaa. Faa'iidadaasina way ku jirtaa oo siduu hadalku u socday ba laga bedelay, oo kolkii hore qeyb bay ahayd, takalum baa la geliyey isagoo Ilaahay hadlaya. Kolkaa ruuxii hadalka siduu u socday kolka laga bedelo baraarug yar buu samaynayaa oo hadalkiibuu hoos u yar eegaya. Kolkaa iltifaadkaasaa ku jiray. Wa anzalnaa, waanu dejinay, min asamaa'i, samada, maaan baan ka dejinay, faanbatnaa fiiha min kulli zawji baan ku bixinay, kariimin oo wanaagsan. Haadaa waxaan soo sheegnay samooyinkii iyo dhulkii iyo daabooyinkii iyo waxaasoo dhan. Haadaa taasay u noqonaysaa. Haadaa madkuurka waxaynu soo sheegno, samada iyo dhulka iyo roobabkan iyo waxaan ah, khalqullaahi, waa Ilaahay khalqigiisa, wuxuu Ilaahay abuuray weeye. Ilaahay baa abuuray. Fa aruunii, itusa reer Makaanow, maadaa khalaqa aladiina, kuwii waxay abuureen, min duunihi, Ilaahay keyrkii ahaa eed ilaahya ka dhiganayseen, bal sheega waxay abuureen. Ilaahay shayga inta aynu sheegnay iyagaa abuuray. Bal haddaba waa idinka barbar dhigaya waxaan waxba ahayn barbar dhigayee oo ilaahya ku sheegayee, maxay abuureen? Waxa aynu sheegnay bal waxuun ka sheega waxay abuureen. Ma jiro wey, waxay abuureeni ma jiro. Haddaba maxaad ku falaysaan waxaan waxba abuureynin? Maxaad ku falaysaan yaa loo jeedaa? Bal waxaa hadalkaa soo dhaafo, addaalimuuna, daalimuuntu, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, mubiinin cad, baadi cad bay ku sugan yihiin. Kolkaa bashu waxay ku tusaa hadalkii horee soo socday inta laga guuro hadal kale la galo ayay bashu ku tusaa. Kolkaa waxaa laga guuray kolka la leeyahay fa aruunii, keena oo na tusa waxay abuureen sanamyadiinnii, iyagii baa lagu canaananayaa, waa lagu canaananayaa. Haddaba hadalkaa canaantaa ka soo guuro, haddana hadal kale u guur. Oo maxaya kan dambe loo guuriya? Waa maxay? Inay baadiliin yihiin oy daalimiin yihiin u soo guur. Kolkaasaa inta laga soo guuriyay canaantii hore, balna tusa waxay sanamyadiin abuureen la yidhi, bal iskaga kaalay waxaasoo addaalimuuna, daalimuuntu waa iyagii uun, fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku sugan yihiin. Oo kolkay Ilaahay ugu shariig yeeleen waxaan waxba ahayn, kolkay ugu shariig dulmi bay sameeyeen, dulmiyay sameeyeen. Kolkaa bal idaalimuuna fii dalaalin mubiinin, kolkii hore natusa waxay abuureen baa lahayd, kolkii dambena waa laga jeeso, bal idaalimuuna fii dalaalin, idinkaa kamida baa loo jeedaa. Iyagii lala hadlayey ayaa la leeyahay idinkaa ah daalimiintaa la sheegay. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Luqmaana, Luqmaan, alxikma. Waa tahay shaksigaa Luqmaan la yidhaaho waxaanu siinay xikmad baanu siinay. Kolkaa waa hadal cusub oo meesha aynu iminka lagu hadlayo oo shirkigan qoladani ay haystaan inuu baadil yahay, uuna waxba ka jirin, ayaa Ayaa meesha laga sheegayaa oo Luqmaan hala siiyo xikmad baan siinayda. Hadalladiisa ayaa laga dhexelayaa shirkigu inuu xun yahay. Kolkaa sidaasay isugu xidhan yihiin Luqmaan qisadiisan iyo qoladan aan soo hadlay, oo shirkigan aynu qoladan lagu ceebeynayo ayaa Luqmaanna hadalladiisu ay caddaynayaan shirkigaas inuu baatil yahay. Kolkaasaa laaliga de Ilaahay meesha u keeno, wuxuu ihi: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmad baan siinay. Haddaba xikmadda la siiyey waa maxay? Waa cilmi iyo shay walba siduu yahay oo loogu dhawaaqo ama loo dhigo, waa sidaa. Kolkaa xikmaddaa Luqmaan way fara badan tahay, way fara badan tahay, ilaa 12,000 oo xikmadood oo kolba dhan walba uu ka hadlay ayuu sheegaa layidhi, oo meelo yacnii meelaha lagu ururiyey oo laga qaadqaataayo dadku muraadadiisa iyo kolkuu iyo wacdigiisa iyo waanadiisaa loo qaadqaataa. Taasaa wuxuu ahaa kolkii hore Nebi Daa'uud ayay isku wakti ahaayeen. Intaan Nebi Daa'uud la bixinin ayuu dadka wax u sheegsheegi jiray isagu, oo waxbaa la weydiin jiray. Ilan waa nin Ilaahay xikmad iyo cilmi siiyey, waxbaa la weydiin jiray. Kolkaasuu dadka u sheegi jiray, wuu u fidyoon jiray. Dabeedna siduu u waday ayaa Nebi Daa'uud Ilaahay soo diray, wuu joojiyey. Dabeedna fidyadiisii wuu joojiyey. Kolkaasaa dadkii dee wax u sheegi jiraa yidhi: maxaad u joojisay? Kolkaasuu yidhi: sawka Ilaahay iga kaafiyey oo nebi uu inoo soo diray, maxaaba imika la iiga baahan yahay? Walaqad aatinaa Luqmaana alxikma an ishkur lilaah, Ilaahay u shukri. Waxay ka dhigan tahay Luqmaan baan xikmad siinay, somayna lama odhanin, an ishkur lilaahi baa la keenay. Qowlkii aynu odhan jiray wuu iska maqnaadaa qowlku, meelo badan aynu ku soo sheegnay, oo maquulu qowlka unbaa la sheegaa, qowlkiina waa wuu maqnaadaa, meeshii oo kale weeyaan. Waqulnaa waxaanu nidhi kolkaanu siinay xikmada aanu siinay ayaanu ku nidhi: an ishkur lilaah, Ilaahay u shukri. Ilaan xikmad oo shay qiimo badan baa lagu siiyey, dee adiguna shukrigii la kaali baa lagu yidhi. Waqulnaadii baa meesha ku jirta. Shukri oo Ilaahay nicmada lagu siiyey ku shukri. Waman yashkur, shukriga faa'iidadiisii ayaa halkan lainooga sheegaya, oo yacni hadalkan hore unbay sii adkaynaysaa. Waman yashkur, ninka shukriya, fa innamaa yashkuru linafsihi buu u shukriyayaa, naftiisa unbuu u shukriyayaa, oo faa'iidada shukrigu isaga ayaa iska leh. Oo waa maxay faa'iidadaasi? Horta thawaab buu ka helayaa, waa kow. Midda labaad, ruuxu hadduu inta nicmo Alla siiyo shukriyo, tan uu ku shukriyey way u daa'imaysaa, oo dabar bay shukrigu dabar buu u yahay nicmada Alla ku siiyo. Ta kale ee kaa maqanna dabankii lagu soo jiidayey buu u yahay, taa dambana waa laguu siyaadinoo way kuu imanaysaa ta dambana. Kolkaa faa'iidadu waa sidaa, isagunbaa ka faa'iidaya hadduu ku shukriyo. Kolkaa dee adunbaa ka faa'iidaya baa loo jeedaa. Waman kafara, ninka kufriya nicmo inta Alla siiya ka kufrina, fa ina Allaha Ilaahay haniy wuu ka deeqtoon yahay khalqigiisa iyo shukrigiisa iyo wax walba. Xamiidun, wuu iska ammaanan yahay, ama ha la ammaano ama yaa la ammaani, yacnii kolka kollayba wuu iska ammaanan yahay. Oo xataa hadduu khalqigan kale uu ammaaniba waayo, makhluuqaadkan kale ee aan yacnihii xamdigaa sidan aynu ugu hadla aan ugu Xaalkoodaa Ilaahay ammaanaya. Xamiidun wuu ammaanan yaho, ama lisaanu qaal yuu ku ammaanan yahay, ama lisaanu xaal buu ku ammaanan yahay. Oo dadkan khalqigan aan hadli karaynina lisaanu xaalkooda ee ammaana, dadka hadlayana de carabkiisu ku ammaanay. Fa ina Allaha haniyun xamiid. Wadkur sheeg id waqti qaala uu yihi Luqmaanu Luqmaan libnihi inankiisii buu ku yidhi, walxaal huwa yaciduhu isagoo waaninaya inankiisa oo xumaha ka waaninaya ayuu ku yidhi: yaa bunaya, inankayga yaraayow, laa tushrik billaahi, Ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka shirkigu la dulmun waa dulmi cadiimun oo weyne, iska ilaali ayuu ku yidhi. Kolkaa inanka laba tafsiir baa ku jira. Inanow shirkiga iska ilaali, inuu inanku mushrik ahaa oo dabadeedna waxa uu ku sugan yahay uu ka waaninayo, oo dabadeedna siduu waanadii ugu waday buu ka soo noqday. Qola saasay qabtaa. Qolana ma aha shirki muuna mushrik ma ahayne, yacnii waxan xun iyo xumaha unbuu isleeyahay iska ilaali unbuu leeyahay, yacnii mushrik ma ahayn. Qolana saasay leedahay. Labadaasi oodba waa la sheegay. Kolkaa waid qaala Luqmaanu libnihi, macnaha xaggaa hore Ilaahay xikmad buu siiyo, kaamil buu ka dhigay. Halkaa hore yaa laynoogu soo sheegay haddii Ilaahay uu xikmad siiyey dee wuu kaamiloobay. Kolkaa halkanna wuxuu inooga waxay ka dhigan tahay dadkii inuu wuxu sheego uu kaamil ka dhigo, ilaa isagii kaamil ma noqday, dadkiina inuu wanaajiyo dee waddadiisaa tuso inankiisa iyo ciddii kale ee lamidaba ayay ka dhigan tahay. Oo kolkuu inankiisii ugu horreysiiyey uu laa tushrik billaahi ina shirka ladulmun cadiimu yidhuhu wuu wanaajinayaa inuu sidiisa kaamiloobuu doonayaa. Oo ruuxii kaamil ahba waxa wanaagsan inuu isku dayo bal inuu cid kalena wanaajiyo, kol haddii Ilaahay isaga wanaajiyo. Ina shirka la dulmun cadiimu. Wasayna alinsaana, insaankii waan la dardaaranay, biwaalidayhi baanu kula dardaaranay, labadiisii waalid baanu kula dardaaranay. Way isdhexgelgelaysaa hadalladani, way isdhexgelgelayaan. Qisadii Luqmaan baynu bilownay, kolkuu dadka wuxuu sheegayuu inankiisa ka bilownay baa ayaynu sheegnay. Barhna wuu inoo hadho, xagga dambe ayay inoogu iman doontaa hadalladiisii. Kolkaasaa Ilaahay soo dhexgeliyey wasiyadan oo dadkii oo labadiisii waalid loogula dardaarmayaa la soo dhexgeliyey. Macno unbaa dee kolkaa meesha ku jira sida loo soo dhexgeliyey, macno ayaa meesha ku jira. Waxa weeye muctaridadan dhexgelintan la soo dhexgeliyey wasiyadan Luqmaan ayaa lagu kabayaa. Wasiyadan Luqmaan ee fiican ayaa loo munaasabaynayaa jumladan muctaradada ah, jumladan soo dhexgalidda ah, oo hadalkiisana lagu weyneynaya, way adkaynaysaa wasiyadana, adkaynaysaa hadallada Luqmaan. Kolkaas saasaa loo soo dhexgeliyey. Dhexgelintu waa saa. Intaa hore waa la sheegay Luqmaan qisadiisii, xagga dambena waa laga sheegi doonaa. Kolka intan wasiyadan oo hadalladiisa xoogeynaya ayaa lasoo dhexgeliyey, macnaha loo soo dhexgeliyey waa sida. Haddaba labadiisii waalid ayaa loola dardaarmay insaankii, oo maxaa loogu dardaarmayaa? Dee inuu u samafalo uuna caaq ku noqone uu ikraamo ayaa lagula dardaarmayaa. Waayahay, dardaarankii Ayaa la sheegayaa siday ku mutaysteen waxa la wanaaggeeya war wanaag u sameeyada lagula dardaarmayo inay muteen ayaa deedna la sheegayaa. Xamalatu wadaadii baa lasoo horreysiiyey. Xamalatuhu ummuhu, insaankii waalidka u dadaala lahaa hooyadii way xambaartay. Yacni caloosheedii buu galay insaankii. Kolkuu galay xamalatu wahnan calaa wahnin, dee way daciiftay baa meesha ku jirta. Kolkay xambaartay ee caloosha ku qaaday, xamalatudu waa uurkii weeye, caloosha weeye, way daciifaysaa. Wahnan calaa wahninta xamalatu way xambaartay, umu hooyadii baa xambaartay, wahnan xaal ay daciiftay, daciifkaasoo calaa wahnin haddana daciif kala dusha ka saaran, oo hadduu caloosheeda wax galo habeenba habeen way sii daciifaysaa. Kolkay xalay daciiftay, caawana haddana ducfi kale ayay qaadaysaa. Oo wahnan calaa wahnin, wahn daciifnimo daciifnimo saarantu waa sidaa ilaa intay umulayso dee uu ku socono ducfigaasi ilmaha kusii cuslaanaya, way sii cuslaanaysaa, way sii dhibaato unbaa usii kordhaysaa. Wa fisaaluhu way daciiftay, uurkii baa ku daciiftay, haddana fooshii, haddana waa tahay dhalidii, waa dhibaato dhibaato saaran. Wa fisaaluhu ka guridiisuna insaankii kolkii hooyadii ka guranaysana fii caamayn waa 2 sannadood, 2 sannadood bay kaga guranaysaa. Oo halkaana waxaa laynoo faa'iidanayaa xamligu inuu laba yahay, muddatulxamligu inay 2 sannadood. An ishkur lii waqulnaadii baa meesha jirta. Had ya jeer aynu nahay way maqnaataa oo maquulu qowlka unbaa la keenaa meesha. Waqulnaa waxaan ku nidhi insaankii an ishkur lii, aniga igu shukr, waliwaalidayka labadaada waalidba ku shukr, ilaya almasiir, anigaad ii soo noqonaysaan, anigaad ii soo noqonaysaan, adiga iyo labadaada waalidba anaad ii soo noqonaysaan yaa ka dhigan tahay. Dee waan idin jazayn kolkaa, ruuxba wuxuu sameeyaan ku jazayn, waad ii soo noqonaysaanta, saasaa meesha ku jirta. Kolkaa waqulnaa an ishkur lii weliwaa, Ilaahay wuxuu israaciyey Ilaahay shukrigiisa iyo labada waalid shukrigoodii buu israaciyey. Kolkaa yacni maalan ba xaqooda weynidiisa ayaa laynagu tusinayaa. Dee Ilaahay shukrigiisii baa la raaciyey labadii waalid shukrigoodii. Kolkaa xaqiisu inuu weyn, xaqoodu inuu weyn yahay baa lagu tusinaya. Ilayal masiirudana dee anaad ii imanaysaanoo kulligiinba, labada waalidii adiga ku shukriyo leeyahay. Kolkaa dabeedna mufasiriintu qaarkood waxay shukrigaa ay sheegeen labadaa Ilaahay xaqiisa lagu shukriyo iyo waalidka. Shanta waqti ruuxu hadduu tukado shukrigii Ilaahay wuu fiicneeyey. Kolkaa uu tukado, hadduu labadiisa waalid u duceeyana iyagana xaqoodii buu ka baxay, saasay yidhaaheen. Wain jaahadaaka, hadday kugula jahaadaan oy kugu dhibaan, calaa an tushrika bi, inaad ii shariig yeesho, oy ku yidhaahaan Ilaahay u shariig yeel, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn bay ku yidhaaheen, cibaadada la wanaaji oo dhe ilaah kalaa jira dheh, ilaahaa kale ee ay ku leeyihiin ugu shariig yeelna cilmi uma lihi, yacni cilmi uma lihida ma jiro weeye, yacni ma jiro weeye. Ku aad cilmi u leedahay meeshu mafhuum ma laha, ku aadan cilmi u lahayn Kolka ma aha ku aad cilmi u leedahay baa jira, ma aha mafhuum ma laha meesha. Yacni maa laysa laka bihi cilmun, yacni ilaan waxaadan cilmi ulahayn tahay waxaan jirin baa loo jeedaa. Hadday ku yidhaahaan Ilaahay ugu sharig yeel, falaa tutichumaa, ha ka yeelin, ha ku adeecin, ha ku adeecin oo taa dee Ilaahay weynaabay ayay doonayaan inay ku seejiyaan, ha yeelin taa. Ee waa wixii kale aan sida ahayn, wixii aan sida ahayn. Wa saaxibhumaa, la saaxiib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, waxa wanaagsanee sharcigu ogol yahay kula saaxiib, samafalkooda iyo wixii aan dembi ahayn ood u yeesho. Watabic, raac, sabiila man anaaba ilaya, ka xaggayga u soo noqday waddadiisa raac. Xaggayga ka u soo noqday, yacni ruuxii aniga xaggayga u soo noqday uun la soco. Kolkaa ruuxii wanaagsanee Ilaahay adeecaya uun waddadiisa raac. Ee ama Nebi Maxamedka aabbaha u wada ah waddadaa wanaagsan, ama isaga ha lagu fasiro, ama ciddan kale ee suuban ee iyaguna waddada haysa ha lagu fasiro. Kolkaa qolo waxay yidhaaheen ku fasireen waa tahay waa nebigaa loo jeeda, nebiga waddadiisa raac baa loo jeedaa. Qolna waxay yidhaheen Sayid Abibakar baa loo jeedaa, Sayid Abibakar baa loo jeedaa. Oo kolkuu rumeeyey Sayid Abibakar nebiga, uu yidhi run buu sheegayaa, kolkuu yidhi ayaa waxa u yimid baa la yidhi Sayid Cuthmaan, Dalxe, Zubayr, Sacad bin Waqaas, Cabdiraxmaan bin Cawf, qolooyinkaasaa u yimid. Sayid Abibakar baa rumeeyaa la yidhi Maxamede, bal aanu tagnayna keena. Kolkaasay u yimaadeen. Miyaad rumaysay? Haa, waan rumeeyo, run buu sheegayaa, rasuulnimadaa uu sheeganayay iyo Ilaaha uu sheegayay waa wada run. Dabeedna hadalkii ayay la sii waday, iyagiibuu deedna hanuuniyey. Watabic sabiila man anaabadan qolana waxay ku fasiraysaa oo qoladaasi waa saabiqiintii hore, intaa imika aynu magaca aan magaca dhownay, Sayid Cusmaan iyo Dalxa iyo Zubayr iyo Sacd bin Waqaas iyo Cabdiraxmaan, waa saabiqiintii islaamka ku horreysay oo sayidkiibay raaceenoo watabic sabiil taasaa loo jeeda. Uma dabadeedna man anaaba ilaya, waan soo dhaafnay ciddii lagu fasirayaba. Uma dabadeedna ilaya anigaa marjicukum, anaad ii soo noqonaysaan. Kanaad waddadiisa raacaysaan, ama nebi ha noqdo ama ku ka sokeeya ha noqdee, iyo adiga iyo labada waalidba anaad ii soo wada noqonaysaan, ila labadii waalid bay ku soo hadalhayeen. Fa unabiikum, waxaan idinka warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samayseen, nin walba wuxuu sameeyey. Wasiyadii walaqad wasayna alinsaana biwaalidayhi halkaasay ku joogtaa, halkaa ayay ku joogtaa wasiyadii. Haddaba hadalkii muxuu ahaa Luqmaan u noqo, hadalkii Luqmaan u noqo. Yaa bunaya, xikmad baan siinay Luqmaan. Kolkaa xikmaddii buu dabadeedna dadkii ula kaco, inankiisii buu ka bilaabay. Yaa bunaya, inankaygiiow, innahaa arrintu waxay tahay inta ku hadday jirto mithqaala xabbatin, xabbad wax la miisaanaa, xabaddaasoo min khardalin, khardal geedka la yidhaah galbeedkaas sagarxoog bay yidhaah, waa geed midho yaryar, midho yaryar oo meelahan buu ku yaallaa. Qolyahan wax dhirta iibiya way hayaan khardalkaa oo midhihiisaasoo yaryar wax la miisaanaa hadday jiraan, oo fatakun ay ahaato fii sakhratin, sallax weyn, dhagax weyn ay ku dhex jiraan, oo fi samaawaati, ama xabadii Xisaabteeda aakharo uu keeni. Kolkaa hadalku wuxuu ahaa baa la yidhi, kolkuu Luqmaan sida leeyahay, inankii uu waaniyey, uu dee xumo ka waaniyey, kolkaasuu yidhi baa la yidhi, "Aabba, haddaan meel cidlo oon cidna ii arkayn ku sameeyo, xaggee laga ogaan?" ayuu yidhi baa la yidhi. Dabeedna yaa bunaya innahaa inta ku taray hadalkii uu inanku yidhi buu ugu jawaabayaa baa la yidhi. Uu leeyahay, "Aabbo, sidaad moodaysa maahe, arrintu waxa weeye xabad, shay xabada oo mithqaalu darra la miisaan ah oo geedkaa khardalka ee midhaha yaryar ah, hadday timaado oy dhagax ku dhex jirto ama fi samaawaati ku jirto ama fil ardi ay ku jirto, Ilaahay wuu keeni oo wixii jazaaha ah, haddii xumaa lagu sameeyey, haddii samaabaa, Ilaahay baa yaa aakhara keeni doona oo waa la xisaabi doonaa. Kolkaa mithqaala xabatin min khardalin fii sakhratin baa layidhi, waa shay aada u qarsoon ayaa loo jeedaa, shay aada u qarsoon. Xabatul khardalka waa lasoo qaatay une, wax aada u qarsoon baa loo jeedaa. Haddaba waxa aada u qarsoon hadduu dhagaxa ku jiro, sallaxa ku jiro, masalan sallaxu waa inuu meel dhexda ah ku jiro dhulka, uu dabadeedna dhagaxii oo isaga laftiisu qarsoon buu xabadiina ku dhex jirtaa. Saasaa loo jeedaa. Oo fi samaawaatidana, ka samaawaadka ku qarsooni waa inuu samaawaadkaba ka koreeyo shaygaas, oo xaggan aynu ka joogno mooye xagga kore ee dhan waliba wuu inaga qarsoon yahay, laakiin haddana xagga aada usii qarsoon oo xagga kore yuu shaygii yaallaa. Oo amaase fil ardi, toddobada dhulee la sheego ayuu hoosta kaga jiraa. Yani ashyaada qarsoonideedu saasay kala noqonaysaa. Haddaba hadday taasi jirto oo waxyaalahaasi ay ashyaadaa ku dhex qarsoomaan, akhfaa shay wey, shayga ugu qarsoon baa loo jeedaa. Yaati wuu keeni bihaa xabadda, Allahu baa keenaya, dee xisaab wixii ay leedahay buu marinayaa baa loo jeeda. In Allah ilaahayna latiifun, way u fududahay biistikhraajihaa, waxaan la soo bixidiisa, khabiirun, hoos baa lagu ogyahay meeshay taallaba. La keeniddana way u dhib yar tahay oo latiif buu yahay, meeshay tahayna wuu og yahay oo khabiir buu ku yahay. Yaa bunaya, inankaygo, aqimi salaa, salaada u dadaal, waamur bilmacruuf, waxa wanaagsanna far dadka, wanha, ka nahyi, can ilmunkari, shayga xunna ka nahyi, wasbir, adkayso, calaa maa asaabaka, wixii kugu dhacana adkayso. Oo kolkaad amarka bixinayso amaad nahyiga bixinayso, ila ruuxii wax sheeg sheega dad baaba kula coloobe ee u adkayso ee wixii xagga dadka kaaga yimaada oo amarkiiyo nahyiga iyo waxa amaase calaa maa asaabaka, waxa Ilaahay xaggiisaba kaaga yimaadaba, cudurka iyo wax saas oo binu aadam shuqul ku lahay. U sabir, ina daalika, arrintaa la soo sheegay ee sabirka ah iyo shaygan lagu leeyahay u dadaal iyo amarkan bixi iyo nahyigan samee iyo sabirkaa, ilaa intaasaa la soo sheegay. Aqimi salaa waa mid, waamur bilmacruuf waa laba, wanha can ilmunkar waa saddex, wasbir afar. Kolkaa ina daalikadu waxay noqonaysaa afartaa shay. Ina daalika, waxaa la soo sheegay afartaa, min casmi lumuur, umuuraha aad loogu qasto weeye, oo in dadku inuu sameeyo ay aada ugu wanaagsan tahay wey, waxyaalaha aada loogu qasto weeye ee waajibka ah baa loo jeedaa. Casmil umuur, umuuruhu Ilaahay waajibiyey oo xagga Ilaahay loo celiyo, ama min casmil umuur, umuuraha dadku aada ugu qasto ee waajibka ku inuu sameeyo u fiican tahay ama xagga u sameeyo. Walaa Tusacir, ha jeedinin, ha weecinin, khadaka dhabankaaga linnaasi dadka daraaddii ha u weecinin. Oo kolkuu dadku kula hadlo, yacnii diiddo aad diidaysa, ha ka jeedsanin. Ilaa kolkaa dad baa sidaa yeelo, ruuxayna doonayn bay ka jeedsadaan. Kolkaa sidaa ha yeelin. Dadka mutakabiriinta iyobaa badanaa kolka lala hadlo saa uga jeedsada. Hasaa ha yeelin. Walaa tamshi, ha soconin, alarda dhulka, maraxan, adiga oo xaragoonayo oo isweyneynayo kibraya ha soconin. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, ka xaragooda ee socodkiisa ku xaragooda ee kibirna ku dhex jiro, Ilaahay kaama thawaabiyo, thawaab siin maayo. Fakhuurin, ee dadkana u faana, wixii Alla siiya ugu faana, kaana Ilaahay thawaab siin maayo, ma jecla kaa, wuu neceb yahay Ilaahay. Waqsid, u qasad, fii mashyika, socodkaaga u qasad, oo yacni dhexdhexaysa baan u jeedaa. Socodkaaga u qasadoo si dhexdhexaada u soco, dhexdhexayso, waqsid, dhexdhexayso, fii mashyika, socodkaaga, oo degdeg oo tallaabo fududoo degdegana ha soconin. Dee tukubo aada moodo inaad xanuunsanaysana iska daa. Kolkaa wuxuu xadiid baa wuxuu ahaa socodka dheeri muuminka haybadiisu xumeeyaa. Hadduu ruuxii si xun u tallaabsado oo dee ruux wanaagsan uu yahay, dadkaaba la yaabi odhan, oo ruux waa maxuu sidaa talo u yeelayaa baa la odhan. Kolkaas si aadan sidaa u noqonin, degdegana dhexdhexaadoo si lagula yaabana ha u soconin, sidee luudmaana ha u soconin. Nebigu siiradiisa kolka laga hadlayo degdeg baa ayaa xadiid sheegay. Kolkaa degdegaa iyo aayaddani maxay kala yihiin? Waxa weeye, degdegaa la sheegayo ma aha kan ay aayaddu ay sheegayso, ma aha. Yacni waxa weeye degdeg aan ahayn luudma ahayne, luudma ka yar koreeyo weeye. Israaca nebiga socodkiisa lagu sheego kolka siirada laga sheekaynayo waa kaa wey. Waqdud, hoos u dhig, min sawtika, dhawaaqaagana hoos u dhig. Kolkaa in loo jeedo dhawaaqaaga qaarkii, kii aan dee aan loo baahan, dhawaaqaan loo baahnayn hoos u dhig in loo jeedo, iyo midta ziyaado laga dhigo oo waqdud sawtaka uun loo jeedo, sawtkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaat, sawdasha oo dhan waxaa ugu xun la sawtulxamiir, dameerka sawdkiisa oo kale. Si aadan sidaa u noqonin oo dhawaaqaagu una shabihin kaa dameerka oo kale, dee hoos u dhig. Ina ankara alaswaati la sawtulxamiir. De waxaa la yidhi waxyaalo ka shanqadh weyn baa jira ee maxaa ankaral aswaad loo yidhi? Yacni waxaa loo jeedaa waxyaalaha kale ee aan xayawaanaadka ahayn shanqadhooda looma jeedo, ee wixii xayawaanaha ee aynu naqaano sawdashoodaa loo jeedaa. Ka dameeraha ugu xun, ilaan birahan iyo dhagxaan iyo kolka wax laysku garaaco shanqadho ka waaweyn baa adduunka jooga oo dee dadku aada u dhibaysanaya ayaa jira. Kolkaa ankarnimadan sawdka dameerka lagu sheegaya waa wixii innaga xaggeenna ah weeye ee xayawaanaadka ah buu ugu sawd xun yahay baa loo jeedaa. Haddaba si aadan u shabihin kaa